Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Soomaaliya oo lambarka koowaad ka gashay qaaradda Afrika dalalka leh tamarta dib loo cusboonaysiin karo, dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto inay uga faa'iidaysato fursadaheeda, iyo maxay tahay Turkiga hanjabaadda culus ee u diray dalka Uganda, iyo tallaabada Uganda ee kaga xanaajisay dalka Turkiga, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliya ma lahan shabakad koronto oo qaran, waxayna ku tiirsan tahay shidaalka dibadda laga soo dhoofiyo iyo dhuxusha si wax looga qabto baahiyaheeda tamarta. Laakiin khubarada tamartu waxay sheegeen in xeebta ugu dheer dhulka qaaradda Afrika iyo celcelis ahaan 10 saacadood oo qoraxa maalin kasta ay leedahay Soomaaliya, waana fursad weyn oo ay ku heli karto dabaysha badda iyo tamarta qoraxda. Shirkadaha korontada ee gaarka loo leeyahay Soomaaliya waxay ku tiirsan yihiin naaftada dibadda laga soo dhoofiyo si ay u buuxiyaan baahiyaha jira, taa oo ka dhigaysa korontada Muqdisho in ay ka badan tahay saddex jibaar qiimaha celcelis ahaan ee dunida. Balse qaar ka mid ah shirkadaha korontada ee gaarka loo leeyahay waxay rajaynayaan inay ka gudbaan caqabadahani una gudbaan tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Cabdicasiis Ileylka oo ah injineer koronto oo ka tirsan shirkadda Blue Sky Power, oo ah shirkad tamarta oo gaar loo leeyahay oo fadhigeedu yahay Soomaaliya, ayaa sheegay in maalgashi la'aantu ay ka hor joogsanayso horumarinta waaxdani. Cabdicasiis ayaa sheegay caqabadaha soo food saartay waaxdaasi in tamarta qoraxda ay tahay mid ugub ah, islamarkaasna ay jirto maalgashi la'aan, inkasta oo xirfadaha aadanaha iyo teknolojiyada si fudud loo heli karo, gaar ahaan in laga faa'iidaysto biyaha badda. Kooxo shirkado gaar loo leeyahay ayaa sanadkani la sameeyey Soomaaliya oo lagu magacaabo Green Energy Association. Bashiir Soofe oo ah aasaasaha shirkadda tamarta Dalsan Power ahna guddoomiyaha ee ururkani ayaa sheegay in kooxdu ay la kulmeen caqabado kala duwan sida dhiirigelin la'aanta iyo maalgashi la'aanta ee uga timi dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Wuxuu sheegay in haddii la helo maalgashi ay ku guulaysanayaan tamarta dib loo cusboonaysiin karo, Soomaaliyana waxay noqon kartaa xarun laga helo tamarta ee la cusboonaysiin karo iyo inuu kor u kaco dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dabada ay ka riixayso tamarta la cusboonaysiin karo. Maxamed Dube oo ah agaasimaha xafiiska dhiirigelinta iyo maalgashiga Soomaaliya, oo ah xafiiska loo xilsaaray dadaaladani lagu dhiirigelinayo tamarta la cusboonaysiin karo, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku duugan tahay kheyraad fara badan oo dabiici ah. Ilaha tamarta la cusboonaysiin karo waxaa ka mid ah dabaysha iyo cadceedda. Dube wuxuu sheegay in xawaaraha dabaysha ee Soomaaliya ay yihiin mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya xitaa adduunka oo dhan, waxayna soo saari karaan xaddi koronto oo aad u badan. Sidoo kale wuxuu sheegay in waddanka ay korodhay wakhtiyada qoraxeed, sidaa darteed ay suurtagal tahay in xataa laga iibiyo awoodaha deriska. Darasaad uu sameeyey Bankiga Horumarinta Afrika 2018-kii ayaa lagu ogaaday in Soomaaliya ay leedahay awoodda ugu sarraysa ee Afrika oo ay ku heli karto quwadda dabaysha badda haddii laga faa'iidaysto. Samadar Maxamed oo ah bare cilmiga ee dhaqaalaha Jaamacadda Muqdisho waxa uu ku raacsan yahay in waddanka uusan awoodin inuu soo bandhigo awooddiisa buuxda ilaa la taageero dhinacyadani. Wuxuu yidhi haddii Soomaaliya ay awood u leedahay inay ka faa'iidaysato tamartani badda ee dib loo cusboonaysiin karo, qiimaha kilowaadka ma noqon doono sida uu hadda yahay. Heerka korontada ayaa jabnaan doonta, qof kastana wuu awoodaa in koronto uu helo maadaama adduunku u guurayo tamarta ee dib loo cusboonaysiin karo. Warshadaha tamarta ee Soomaaliya waxay rajaynayaan inay la socdaan dunida oo ay helaan tamarta qoraxda ee dib loo cusboonaysiin karo. Dhaga kale, warbixinada kale ee dunida, Turkiga ayaa ku cadaadinaya dalka Uganda inay xidho dhowr xarumood oo uu leeyahay wadaadka mucaaradka ah ee Turkiga oo fadhigiisu yahay Maraykanka, waxayna Turkigu ay ku amartay Uganda in si deg dega ay u xidho iskuullo iyo isbitaallo oo uu leeyahay FETO. Intii ay socdeen doodaha dhex maray Turkiga iyo dalka Uganda, waxaa jira walaac dowladda Uganda oo aysan si xawli ah ugu socon Si ay u xidho dhammaan howlaha FETO. Inkasta oo xarumaha xidhiidhka la leh FETO ee ku yaala dalka Uganda ay sheegtay dalka Uganda inay xidhi doonto, ilawareedyo ayaa tilmaamay in mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dalka Uganda oo shaqaynayay ilaa 2019-kii ay maamuleysay FETO, oo lagu eedeeyey afgembigii dalka Turkiga ee dhicisoobay 2016-kii. Dalka Uganda waxaa ku yaala dhowr isbitaal iyo xarumo iskuul oo uu leeyahay Faatix Gulen, waxayna codsatay dalka Turkiga in ay usoo gacan geliso sannado dhowr ah. Kasam Id Blonde oo ah agaasimaha waaxda gargaarka bini'aadanimada ee dalka Uganda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga in marka la fiiriyo caqabadaha dhanka caafimaadka iyo waxbarashada ee ka jira guud ahaan dalka Uganda, ay u dhowdahay in dowladda Uganda ay si dhaqso leh ay u xidho xarumaha uu leeyahay Faatix Gulen, islamarkaana ay soo dhoweynayso caawimaad uga imaada dalka Turkiga. Ku dhowaad nus ka mid ah dugsiyada ee dalka Uganda waxay ku jiraan ganacsiga gaarka loo leeyahay, waxaana FETO ay ku guulaysteen inay ka faa'iidaystaan baahiyaha ka jira dalka Uganda, iyagoo maalgelinaya waxbarashada iyo caafimaadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Uganda Rukia Kategama ayaa dhowaan sheegay in dowladda aysan taageersanayn FETO ama ururo kale oo argagixiso oo qalqal gelinaya dalka Turkiga. Aadam Sabyaba oo ah falanqeeyo siyaasadeed ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Turkiga in ilaa iyo inta hay-adaha xidhiirka la leh FETO ay ka howlgalayaan Uganda ama dalalka kale ee baranaya fikirka ee kasoo horjeeda dowladaha dunida ay halis ku leedahay dhibaatooyinka dalka Uganda. Safiirka Turkiga u fadhiya Uganda Fikret Krem ayaa qiray in qaar ka mid ah goobaha waxbarashada iyo xarumaha FETO ay ka jiraan dalka Uganda, iyagoo bixiya adeegyo been abuura oo ku saabsan waxbarashada iyo caafimaadka, laakiin wuxuu diidan yahay in dowladda Uganda ay ka gaabinayso wax ka qabashada, isagoo sheegay inay tahay howl wakhti dheer u baahan. Dowladda Turkigu waxay sii wadaysaa wadahadallada gaarka ah ee ay la leedahay mas-uuliyiinta Uganda oo ku saabsan ka howlgalka FETO oo ay ku jiraan kaabayaasha dhaqaalaha, balse si aysan u bannaanaan kaabayaashaasi waxay sii wadi doontaa dalka Turkiga wadahadalladeeda dalka Uganda. Krem ayaa sheegay in xubno ka tirsan guddiga mu'asasaadka Maarif ee Turkiga ay booqdeen Uganda ayna kala hadleen dowladda ku wareejinta hantida FETO. Mu'asasaadka Maarif waa hay-ad dowladeed oo Turkiga ah oo la aas-aasay si loo bedelo iskuullada xidhiirka la leh FETO ee dibadda kadib iskudagii afgembiga dhicisoobay 2016-kii, waxayna tan iyo markaasi ay fureen xafiisyo wakiiladeed 52 dal oo dunida ah, waxayna ka howlgelayaan 67 dal, waxayna hormariyeen xidhiir rasmi ah oo ay la sameeyeen 104 dal oo dunida ah, iyagoo la kaashanaya wasaaradaha ay qusayso iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxayna sidoo kale ay ku guulaysteen inay xidhaan xarumo waxbarasho oo ay leeyihiin FETO oo ay kaga takhallusayso goobaha waxbarashada ee ku yaalla qaaradda Afrika ee FETO. Ka hor iskudagii afgembiga ee Turkiga 15-kii Julaay, FETO waxay lahayd 63 xarumood oo waxbarasho oo Afrika ku yaala, 222 ku yaala Aasiya iyo 150 ku yaala Yurub, 315 ku yaala Koonfurta iyo Waqooyiga Ameerika. Waxayna sidoo kale ururka FETO la wareegtay 216 iskuul oo ku yaala 19 dal oo ay ku jiraan Afghanistan, Chad, Jamhuuriyadda Equatorial Guinea, Etoobiya, Ivory Coast, Gabon, Guinea, Cameroon, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Mali, Mauritania, Niger, Bakistan, Soomaaliya, Suudan, Tunisiya, Venezuela, Ciraaq, kuwaas oo bixinayay ilaha horumarineed ee waxbarashada. Marka laga soo tago helitaanka hay-adaha waxbarashada ee xidhiirka la leh FETO, mu'asasaadka Maarif ee Turkiga ayaa furtay hadda 129 dugsi oo cusub 26 waddan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Afghanistan, Albania, Australia, Bosniya, Burundi, Jabuuti, Gambia, Ghana, South Africa, Georgia, Ciraaq, Congo, Kosovo, Hungary, Madagaskar, North Macedonia, Mauritania, Bakistan, Romania, Senegal, Sierra Leone, Soomaaliya, Tanzania iyo Tunuusiya. Waxaana sidoo kale hay-adda mu'asasaadka ee Maarif ee Turkigu ee heshiisyo la seexatay 79 dal oo kala duwan, oo 45 dal Ay ku wareejiyeen dugsiyadooda ee ay lahayd FETO. Turkiga ayaa ku eedeysay FETO inay fuliyeen iskudayga afgembiga dhicisoobay ee ka dhacay Turkiga 2016-kii. Iskudaygaasi waxaa lagu eedeeyey inuu abaabulay wadaadka fadhigiisu yahay Maraykanka, Faatix Guulan, oo dagaal adag kula jira madaxweynaha Turkiga Erdogan. Turkiga Erdogan.